Maanta waa igu talgashay. Walaalo, wax fudud maxay weydiin weyse?
Okay, wixii 30 nin ee soo furto horta way qabtaa.
Si fiican.
30 ciyaal eh haddana ee wadato kale aaba aabbahe wareerkooda haddana meesha ku jira.
Ani.
Ciyaalintii maan waxaas ma fahmaya adi.
Wuu fahma, qof aan fahmaynin male. Adiga waa ku jeclahaa leedahay, waa ku fahma qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Libanzani. Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkiini Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso Facebook pagekayga, waxaa kaa codsanayaa inaad follow iyo like-ba isugu darto. Aad iyo aad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeedin waxaa taagannahay Xayaat Market, halkaas oo aan rabno inaan ka sameeyo public question, su'aalo qosol badan oo aad la yaabi doontaan. Waa idii hayaaye, muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Abbaay, soo dhow.
Waa dhowaha, Abu.
Magacaa?
Anisa Cali.
Anise, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa su'aashaas?
Way weydiin kartaa.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, wiil baa jeclaatay.
Kow.
Wiilka aad jeclaatay si lama filaan ah wuxuu kuu noqday mid dhegala ama mid dhagool ah. Marka waxaa kaa rabnaa wiilkaas jaceylka saa ugu sheegan leed.
Nin dhagoolaa jeclaad mo? Waaba jeclaaday baa. Mid dhagoolaan hadlayn waa jeclaada horta. Laakiin markaa isdhibay oo dhaha waa u sheegaa jaceylka inaan ani lee wareeraya arkay. Faraha ka qaaday. Lainoo dhagool maxuu sheegi karaan? Hadda isku
Laakiin hadda muhiimaddeena waxay tahay waa jeclaatay.
Waa jeclaa.
Marka adii waxaa Saa ugu tilmaamay marka saas rabnaa, muhiimadtaas waa aniga aadna.
Waa u tilmaamaa laakiin. Okay, waa tilmaama.
Haa, waa tilmaamee.
Waxaa leeyahay adiga may maqlay ma waasi?
Maqlay.
Adi ani.
Ciyaalintii maan waxaas ma fahmaya adi.
Wuu fahma, qof aan fahmaynin male. Adiga waa ku jeclahaa leedahay, waa ku fahma qofka dhagoolkee.
Okay, muhiimad saasaa dhihi lahayd.
Haa, saasaa dhihi lahaa, waa u tilmaama.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinanaa.
Okay.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ninkaaga inuu saddex naag kula guursado iyo in aadan 3 bilood qabaysan, kee dooran lahayd?
Ninkayga hay anaa u guurin lahaa be.
Adaa u guurin lahayd?
Haa.
3 bilood ma kari kartid?
May, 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 waa u guurinaa, diyaar waaye. Ninka hadduu dhaho xataa naag kaleetaa jeclahay ee see wax u aragtaa, diyaar waan leeyahay, xataa deriskayga ka dhig.
Ma luba?
Waa la hubaa.
Naag saddex naag ogolaanaysa weligii ma arkine. Waxbaa
Anaa weliba arooska ka baashaalo ka booboodayo ku dhahay.
Sheeko kale waa. Okay, waa mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtigaa inoola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Okay, waa mahadsantahay adna.
Walaal, soo dhowo.
Waa dhoway, walaal.
Magacaaga?
Saalax Cali Yusuf aa layidhaha.
Saalaxow, waa mahadsan tahay saaxib, galab wanaagsan. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaas ma ku weydiin karaa?
Diyaar waa, way weydiin kartaa.
Okay Saalaxow, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar baa jeclaatay. Gabadha adigaa jeclaatay lama filaana waxay kuu noqotay gabar dhagool ah ama gabar dhigaal ah. Gabadhaas marka waxaa lagaa rabaa sida aad jecelkaa ugu sheegan leed.
Dhagoola mase indho laadahay?
Way dhegalaadahay.
Besa.
Haa, waa ku jecel lahaa inaad dhahdaa lagaa rabaa. Marka qaabka ugu sheegi leed?
Waxaa ku qasbinaya markaas inaa barto sida oo afkooda loogu hadlo.
Marka waxaa waaye qasab ay kugu tahay Markaas.
Afka dhagoola.
Marka si adiga waxaa kaa rabnaa hadda, muhiimaddu waxay tahay gabadhaas aad jeclaatay oo dhegaha la sida aad ku fahansiin leed jecelkaaga inaad jeceshahay, saa uu sheegi leed.
Diyaar waay, markaas waxaa baranaa afkooda sida loogu hadlo, sida afka dhagoolayaasha loogu hadlo.
Inay fahanto isku day. Hadda micnaha muuqaala duwana hadda waxaa hadda kaa rabnaa, micnaha waa soo baranaa ma jirto. Haddaa lagaa rabaa qaabka ficilka, qaabka ugu sheegi leed.
Saanoo dhahi lahaa.
Saas ma ka siisa be?
Maba kasaysid.
Ma taqaana saas?
Warniyo ma ogi wallahi saa ugu sheegi lahaa.
Ma taqaanid?
May, may. Waa ku mahadsan.
Okay, waa maasta, soo dhow kule.
Waa dhowaa.
Soo dhow.
Waa dhawaa bootaan.
Magacaaga?
Habi.
Habi oo kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaas ma ku weydiin karaa?
Insha Allah way weydiin kartaa haddii macquul tahay.
Su'aaley waa macquul. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, koofiyad baad xirneed. Koofiyaddii waa iska bixisay oo waxaa ku riday badda. Kalarkee noqonaysaa?
Wayse beene hore usii baxay maxaa?
May, macnaha koofiyadaa wadatay, koofiyaddii waa iska bixisay oo baddaa ku riday. Koofiyaddaas kalarkee noqonee?
Kalar ma noqonaysa, koofidda way qoyeysaa ama way quusay ama badii sabeene.
Miya?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay, fikradaada ka heshay, laakiin kama jawaabin. Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Waa ka jawaabay.
Kama jawaabin. Kama jawaabin.
Koofi kalar bad ma noqonayso, way qoye.
Way qoye miya?
Haa. Sug, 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 maxay tiri? Ku socon su'aasha.
Okay, waa kugu celinaa. Koofiyad baa xirneed. Kadib waxaa waaye koofiyaddii waa iska bixisay oo baddaa ku riday.
Baddaa ku riday.
Haa, koofiyadda kalarkee noqonaysaa marka?
Koofi ma wadan babe.
Ya?
Ma wadanba koofi.
Okay, mar labaad waa ku jirtaa haddana.
Saadaadkii saadka alle.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku raacinayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, indhaha goormee wax ku aragtaa?
Markii furiina wax ku arkaa.
Markay furan yihiin?
Haa.
Okay, indhaha ayagoo furan goormee wax ku aragtaa?
Ee indhahayga markii furiina wax ku arkaa, laakiin qalbigaa ka dareemaa. Qalbiga haa, qalbiga ka imaadaan. Ee indhahayga markii caafimaad qabaan wax ku arkaa.
Indhahaaga ayagoo furan goormee wax ku aragtaa?
Ay, markii caafimaad qabaan wax ku arkaa.
Miya?
Haa.
Okay, still weli kama jawaabin. Haye.
Indhaha Maxay tiri, maxay tiri?
Waqti haysta. Indhahaaga ayagoo furan goormee wax ku aragtaa?
Ee indhaha haddii sufurnaas goorme wax arkaya? Ilaahay baari maahano.
Ilaahay baari waas yahay, laakiin waa ku jirtaa adi.
Innaa lilah, aad maanta waa igu talgashay.
Ah, waa kugu talgalay.
Walaalo, wax fudud maxay weydiin weyse?
Okay.
Haye.
Okay, waa mahadsan tahay Habi. Waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtigaa ila wadaagtay. Soo dhow kuleeyahay.
Abo, adaa mudo kowdhe, laakiin ay rafaasatida ay wactay.
Okay, thank you, soo dhow, soo dhow.
Thank you.
Waa dhow aad iyo aad.
Magacaaga?
Nuuna Geni.
Nuuna Geni, saaxib, waa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad, waa dhowahay, galab lamid ah. Waa weydii kartaa su-aasha rabto.
Okay, Nuuna Geney, waxaad kala doorataa naag 30 nin ay soo fureen oo 30 carruur ah sidato iyo 3 bilood oo xarig ah, kee dooran leed?
Saddexda bilood oo xarig ah. 3da bilood xariggaa dooran lahay.
Sababtu maxay tahay, saaxib, oo naagta ku diiday xarigga u dooratay?
Naag 30 ninna ee soo furtay balaayadeeday wadataa, 30 cunugna hadday wadato mushkilad kale waaye. Man u awoodo saddexdaas cunug waxay cun lahay wadato, dhibkeeday wadataa. Wixii 30 nin ee soo furta horta way qabtaa.
Si fiican.
30 ciyaal eh haddana ee wadato kale aaba aabbaeh wareerkooda haddana meesha ku jiraa.
Si fiican.
Marka 3 bilood daaxirnaad anu waxay ila tahay 3 bilood kadib inaan shaqaysto oo mid oo waxba aawadan aan heli karo, saas aaminsana maadaama nin dhalinyaro ah.
Okay, waa maastaa saaxib. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan fikirkaaga noola wadaagtay. Soo dhow kule walaal.
Waa dhow, maasantiin.
Abaa, soo dhow.
Waa dhowahe.
Magacaaga?
Axlaama.
Axlaam, waa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Haa, weydiisi kartaa.
Axlaamey, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, wiil baa jeclaatay. Wiilka aad jeclaatayna si lama filaana wuxuu kuu noqday wiil dhegala oo aan waxba maqlaynin. Marka waxaa lagaa rabaa wiilkaas jeceylkaaga se u sheegan leed.
Wiilka dhagan.
Wiilka dhega ma lahan, haa.
Qoraal lay u sheegi lahaa.
Qoraalna weligiis wax ma soo barnay, nin wax soo barta maan. Inaa u tilmaantid la rabaa. Marka ficilkaa markaa u sheegan leed jecelkaaga, qaabkee see ugu sheegan leed macnaha?
Waa ishaara le. Ishaara.
Ishaarta qaabkee waa? Ishaarta qaabkee waa? Ya.
Afaraankalada le.
Macnaha?
Macnaha ishaaro oo caadi way kasayaan dadku waliba.
Ma muhiimaddeenu waxay tahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay inaan aragno qaabka ugu sheegi lahayd macnaha. Noo muuji macnaha, waa ku jeclaa markaa dhehaysa ninkaas, qaabkii aga dhaadhicin lahayd. Haye.
Walahi su-aasha jawaab u haayo.
Su-aasha jawaab ma Macnaha wiilkaas jecelkiisa isku dayn lahayd?
Maya. Maya, ma isku day lahayn.
Ee noo sheegay bas ugu sheegan lahayd.
Macnaha asaga le marka qoraal soo bari lahaa kadib aa u sheegi lahaa.
Ah, miya?
Haa.
Okay, waa maastay. Su'aal kale ku weydiinaya. Koofiya aa wadatay, koofiyadii baddaa tagtay, waa iska saartay, biyaha ku dhex ritay, kalarkee noqonaya koofiyad?
Socod.
Koofiyad baa wadatay, koofiyadii waa iska bixisay, baddaa ku ritay, koofiyaddaas kalarkee noqonaya?
Hada awal kalarkeed maxaa waaye?
Kalarka ebeleed mee noqonaya?
Maya, way isbedelaysaa.
See noqonaya marka kalarkee?
Kalar ma haddii guduud tahay saa'idi noqonay, hadday kalar kale tahay macnaha isbedele.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtiga inoola qaadatay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowaa, ma mahadsantiin idinkna sidoo kale.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay kalaala noqo, balse haddii aad ka heshay videogan like saarto si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaalkan muuqaal isku kulmi doonno, waa walaalkii Liban Zani oo idin leh ifka hibo aakhirana halkii roon ambiyada rogtoodiio ku raaxaysa jannada. Peace and love.